Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho: qarax ciidamada dowladdu ay fashiliyeen, karoonihii magaalada Muqdisho oo kor u kacay, dhimashada magaalada Muqdisho oo tirada ka badatay, iyo Qardho masiibooyin xalay ka dhacay ayaan inla wadaagayaa. Ciidamada dowladda oo kaabid ku saaya Bu'aale waan inla wadaagayaa. Meel walba aad joogtiin soo dhawaada. Ramadaanu kariim. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaad igu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kaa codsanayaa YouTube-ka subscribe saarto, gambaleelka furtaleegna saarto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantii waa idinka qaaday. Anigana waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba dunida daclada ka joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ayaan idinla wadaagi doonaa. Qof walba waxaan leeyahay fiidowga sheergare, lana wadaaga asxaabtaada. Qardho masiibooyin aad iyo aad u daran ayaa xalay ka dhacay kadib markii roobab aad u weyn uu ka da'ay deegaanadaasi. Waxaan codsanayaa meel walba dunida daclada ka joogtiin in dadkaas loo gurmado oo walaalahayn waa dadkeennii, waa gabdhaheennii, waa wiilasheenii. Masiibooyin aad u weynaa ka dhacday, ma la soo koobi karo. Wax la soo koobi karo inta xataa lagu soo koobi kara maaha. Waa wax qofkii arka ula yaabay. Ganacsadii, baqaaradii biyaa galay, guryihii dadaa ku dhintay. Ugu yaraan sida lee xaqiijiyey shan qofood ayaa ku dhimatay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waqtigoodii ayaa ahaa. Laakiin waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, maamulka Puntland, ganacsatada Puntland, dadka Soomaaliyeed dabad iyo dalba meesha ka joogtiin, waa in dadkaasi loo gurmadaa. Waa masiibooyina ka dhacay halkaasi Qardho. Gabdhaheenii iyo wiilasheenii caawa bannaankay jiifaan oo bannaanka yaalaan. Waxaan leeyahay qof walbo idaawane. Waa mahadsan tahay nabadoon, thank you. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka iyo Puntland intaas gaarsiiye in dadkaas Qardho gurma deg dega loo gaarsiiyo. Ilaa xalay dadaa carruurtoodii biyaha kala soo bixi waaye, dadaa guryahoodii, raashinkoodii, hantidoodii ku waaye. Waxaan leeyahay gurmad deg dega loo gaarsiiyo, gurmad deg dega. Waxaan codsanayaa qof walba inuu fiidoogaa sheergareeyo. Hadduu Ilaah yidhaahdo, Qardho si fiican aan u faahfaahin doonaa, dadka Soomaaliyeedna waa ku celcelin doonaa. Maanta Qardho waaye barnaamijkayga ugu badan. Magaalada Muqdisho waxaa la ii soo diray muuqaalo aad iyo aad u daran oo in la wadaagi doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloo rabaa dadka Soomaaliyeed inaan mar labaad uga mahad celiyo milkilayaasha dalka, dhalinyarada magaalada Muqdisho waa milkilayaasha dalka, waa madaxdii berito. Aad ayaan kaga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad, kaga mahad celinayaa shaqada fiican ay hayaan. Waa ujeediin, waa kuwaas milkilayaashii dalka, dhalinyaradii aqoon-yahanada ahaa, kuwa waxgarta, dhalinyarada yararkaa ee dalka jajabinayeen. Waxaan leeyahay dalka ininkaa iskale, dhulka ininkaa iskale, cidna ha ku xumeynina. Dalka waa dalkiini, ciidda waa ciiddiinii. Aad ayaan u soo dhaweynayaa gabdhaha quruxda badan iyo wiilasha gartay inay dalkooda iyo dadkooda ay dhistaan oo jajabiyaan meelihii la jajabiyey dib u dhisay. Waxaan leeyahay waan kaga mahad celinayaa. Waa kaas dadkii madaxweynaha sawirkiisa u raaxaysnaa oo dhahay waay madaxweynaha sawirkiisa la jabshay, waay madaxweynaha, madaxweyneheena sawirkiisa la jebinaya maahe, sawirkiisa la tuuraya. Waa madaxweyneheeni, waa madaxweynihii dalka. Ammaan iyo baalkii iyo sheeg eedeen labada waa leeyahy. Waa bini aadam, dowladdiisa qalad badanaa ka dhaca, qaladad badanaa dalka ka jira. Laakiin waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ogaada, shacabku maanta hadday garteen in madaxweynahooda ay baalkii isheeg ku bannaan baxaan oo ka hor yimaadaan, waaba guulba. Hadday dadku aysa dheheen madaxweyne naga tag, madaxweyne waa ku ridnay, madaxweyne kuma rabno, shacabka magaalada Muqdisho ama hal qof oo banaanbaxyada magaalada Muqdisho ku jira ma jirin oo madaxweynaha caynaya ama madaxweynaha aflagaadeynaya.
Laakiin dadku waxay dhahayeen, mudane madaxweyne adaan kuu bannaan baxnay, mudane madaxweyne adaan ku taageernay, mudane madaxweyne. Marka waxaa rabaa fideogaas inaad gaarsiidiin dadka cadiifadda qabiilka wada. Madaxweynaha madaxweyneheyni waa kaas, adimaa sawirka sugay. Maraykanaa ciir ku qaadataa, Yurubaa ciir ku qaadataa, ma shaqaysatid 30 sano dalka maad imaan, dalka adoo nabada qaar ka tagtay, iyadoo burburaa dalka ka carartay ma timaado, waxa magaalada ka jirana ma ogid. Shalay haddii dhalinyaradu dadaminayaan, maantana dhalinyaraa dhisas. Intaas keliya garan la-ada. Laakiin waxaa muhiimadda la saaraa nolol nafeed mana la soo celin karo. Sawirka madaxweynaha waa la soo celiyey isagoo ka qurux badan, si fiicanna loo dhisayo oo aad moodid madaxweynaha innaba caadi maaha. Bal fiir adiga, bal fiir si u qurux badan yahay, laakiin aw naftii, aw naftii, aw wiilkii, gabadhii aw, ma la soo celin karo. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed inaa iraado, haddii cadiifad qabiil ku hayso, haddaad sida kuwa baraha bulshada dadka madaxda ka caaya ama qabiil u caynaya oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyro dhahaya qabiilaystayaalaad tihiin, argosya wadin, dadaa dilaysiin, dadkaa dhacaysiin, tuugaa tihiin, waa laydin kicinaya. Haddaad lamid tahay leefaad isticmaashaaye, leefkaaga maagashid oo ku ciis leefkaaga. Marka aniga hay soo qorin, aniga hay dhihin maxay dhalinyaradu dalka u gubeen, iyakaa iskale waa gubayaan, way jarjarayaan, berina waa toosinayaan. Dhalinyarada waa in wax la saxaa, dhalinyarada waa in wax loo sheegaa, dhulka inay iyaka leeyihiin in loo sheegaa. Hadduu maanta dumiyana Britain isagaa dhisay. Waa kaas aan dhalinyarada sharafta leh intusa, oo kuwaas dhalinyaradii magaalada Muqdisho, milkiilayaasha dalka ama baxshay, oo madaxdii dalka, oo kuwaas gabdhihii quruxda badnaa, oo kuwaas ee Muqdisho. Qof walba waxaan leeyahay, haddii cadiifad qabiilay ku hayso, haddaad madaxweynaha aad keliya qabiil ku taageeraysa, aadan Soomaali rabin, waa muhiim in dalka laga hadlo, waa muhiim naf tagtay in lais weydiiyo. Waxaa la rabaa nafta inay qaali kula noqoto, yuusan madaxweynaha sawirkiisa qaali kula noqon. Waa kaas isagoo ka qurux badan, meelihii lagu bannaan baxayna ay ka qurux badan yihiin. Warkayga dhegeyso, madaxweynaha sawirkiisii oo la jeexay isagoo ka qurux badan waa kaas. Laakiin gabadhii dhalatay, gabadhii dhashay ee dhimatay, iyadoo qurux badan lama soo celinayo, waa tagtay. Waa in wax la isweydiiya oo nafta qaali ay ka noqotaa magaalada Muqdisho. Laakiin adiga haddii aad nafta qaali ka dhigto, aad nafta raqiis ka dhigto, raallihow, ama madaxweynaha sawirkiisana qaali ka dhigto, waa kuu dooqanimo. Anigu mar labaad iyo mar saddexaad waa kula celinaya. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu madaxweynaha qabiil kuma taageero, mar walba kugu celinaya, nin qabiil maahay. Waxaan leeyahay gurmad halala gaara Qardho, gabdhaheenii iyo wiilasheennii iyo hooyooyinkeeni iyo aabaheen Qardho hala gaarsiiyo gurmad. Afar ilaa waxaan leefka usoo fadhiistay inaan maanta Qardho u qayliyo oo aan idhahdo cid walba oo muwaadina, maamulka Puntland, dowladda Soomaaliya, deeqbixiyaasha, cid walba oo Turki iyo Qatar wax ka keeni karta, waa in gurmad deg dega la gaarsiiyaa gabdhaheenii wiilasheeni Qardho ee fatahaadaha xalay qaaday. Adeer, anigu nin qabiil maahay, anigu nin qaran aan ahay. Gabadha Beled Xaawo joogta oo Kenyaatiga aan u oynayey ee madaafiicda ku garaacayeen waa gabdhahayga, iyadaa naf ila leh. Sawirka madaxweynaha waa kaas, isagoo ka qurux badan anaa kugu soo dhejiyey, waana kuu ballan qaaday, waa soomana oo wallaahi maxaan ku dhahay, Britain ku dhejinaya, Britain sawirka madaxweynaha ku dhejinaya isagoo ka qurux badan. Dhalinyaradu 30 sanay dagaal ku jireen, 30 sanay xabad ku jireen, 30 sanay dil iyo qabiil ku jireen. Dowladnimo ma yaqaanaan, dowladnimo macaankeeda iyo nabaddeeda ma yaqaanaan. Foodadii iyo burburkii iyo intii lagu jirtay 30 sano ayay waxay rabaan intii lagu jira dhalinyarada in lagu jiro. Ma raba foodadaanuu rabaa, foodadan iyo dhibkan iyo wuxuu rabaa iyo sheeg maxaa la dhahayay iyo qayladaan rabaa oo 30 sano xabad ku jira. Bal warkayga dhegeyso, waxaan ka codsananaa fiidooga shirgaraysiin, dad badanaa rabaa inaan u sheego. Midda kale waxaan rabaa dadka waan kaga mahad celinaya, dad badan oo Facebookay ku xir waan kaga mahad celinaya. Waa ay qabateen, nin la qaban karaana Duqbilow maanta inaan leef uga hadlaarin, laakiin dadka Soomaaliyeed ee sharafta leh, ee qiimaha leh, ee qiimeeyey oo yidhi Duqbilow lamid ma tihid guddoomiye, ha lamid dhigina, iska dhaaf, ayaan madaxiina ku dhaaf. Laakiin waxaan rabaa inaan inii sheego, dowladdu dadka isku diraya, dowladda nin wuxuu iskaga kaa dhigaya nabadii nolol taageersan ma taageersana, mar walbana waa ku celiya. Duqbilow waa dantiiste, waa qabiiliiste. Mararkayga dhegeyso, waa isgedgedi badan yahay, cid walba meeshuu dan ugu arko aadaya, annakoo maalin walba filim kale nooca noo shidaya. Bararkayga dhegeyso, inuu gabdhaheenna marka maalin walba baraha bulshada uu soo dhigo, bararkayga dhegeyso, oo wiilasheenna uu jareer ku tilmaamo, oo dhallinyaradii Muqdisho uu kala seeco, uu yidhahdo dad kaamka laga soo aruuriye waay, dad la gatay waay, dad lacaga la sii waay, dad qabiilaystayaal waay, dad dowladnimada aan rabin waay, inuu maalin walba sawirkeena gabdhaha ku caayo, wax looga dulqaadan doono maaha. Laakiin taas waa in ka qaatay.
Bil Ramadaanna hadduu Ilah yidhahdo ma uga hadli doono, laakiin waxaan ii ballan qaadaya oo Ilaahayna ogyahay markuu Ramadaan dhammaado aniga isaga inaan ay noqon doonto. Waraa u sheega, gaarsiiya. Maraykan haddaa ammaan ku haysato, Maraykankaa lagugu imaanaya. Waxaad Maraykan xataa ku qaadi kartid male. Laakiin marnaba ma aqbali doono in gabdhaheenna sharafta badan ee meel walba jooga, ama Qardha ha joogto, ama Beled Xaawo ha joogto, ama Muqdisho ha joogto, in nin uu bare bulsho ku caayo gabar Soomaaliyeed noocay rabta haato. Ma aqbalayo, mana yeeli doono. Marka waa idinka aqbalay, waana idinka ayiiday, waana mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka Allah ini sharfo, waan idinkaga mahad celinaya qofka walaalkaa wanaagga kula jecel. Waa mahadsantihiin. Halkaasaan isaga uga baxa. Laakiin waxaan rabaa inaan sheego Duqbilow iyo shacabka magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa inaan fariin gaarsiiyo shacabka magaalada Muqdisho. Shacab sharaf lahaatiin, dad dowladnimada jecelaatiin, kuwii madaxweyne Farmaajo hilitiin, kuwii madaxweyne Farmaajo garab istaagaatiin, kuwa maanta u sacabatumayaatiin, kuwa beri markii mooshin laga keena taageersanaatiin, kuwa raba inuu sii jooga ayaa rabtiin. Yousa ina qaldin nin ama ina aflagaadeeyey ama dad kale siyaasado kale magaalada Muqdisho kale yaysan ina qaldin ousan inku qaraaban, yaysan dhihin dadkan Farmaajoe naceen oo Farmaajo ka hor yimaanayaan, yaan layn dhihin. Kuwana yaysan qabiil inu ku tilmaamin. Ha yeelina. Dalka ininkaa iskale, caasimadda waa caasimadiini, madaxweyne Farmaajo waa madaxweynihiini. Haddaad caysiin, haddaad ammaantiin, mar walba aduu madaxweyne ku yahay. Fartaada xuntaa filfilo ma kaaga harto. Laakiin ninkaas markaa jidka mara wuxuu ku leey, warnaya ninkaan farihiisaan fir adig. Ninkaas markuu jidka ku arka farahayo, warnaya ninkaan faraha xunka muxuu leey, fartaadii caynaya. Laakiin fartaada xuntaa adiga filfiliq ma kaaga harto. Hadday xuntaa iyo hadday fiicantaada iskale. Madaxweynaha madaxweynihiini, hadduu fiican yahay aduu madaxweyne ku yahay, hadduu xun yahay aduu madaxweyne ku yahay. Meel geey adi, meel u kaxee adi, meel u kaxee. Qofka waxaa la rabaa inuu wax fahmi karo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu xun yahay yaa ii bedelay? Hadduu fiican yahay yaa ii bedelay? Waa cidna. Hadduu fiican yahayna waa madaxweynahaagii, hadduu xun yahayna waa madaxweynaha. Cid kuu bedelay ma jirto. Waxaan rabaa marka, waxaan ka codsanaa inaa fidowga sheergaraysiin oo gaarsiidin cid walba. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo shacabka magaalada Muqdisho oo baabuur qarax siday maanta lagu qabtay lambar 4, oo si ama meelo badan lasoo marsiiyey, laakiin lasoo dhigay barxad oo maantana Facebookeygaan soo dhigay. Waxaan uga mahad celinayaa shacabka. Waa kaas gaarigaasi, waa gaariyaashii magaalada Muqdisho lagu qarxin jiray. Waa kaas noociisa, beejkaygana waa soo dhigay. Gaarigaasi waa la badbaadiyey, qaraxiina waa laga furay. Waan uga mahad celinayaa hay'adda NISA iyo ciidanka sida gaarka u tababaranaya booliiska Soomaaliyeed oo ka hor yimid. Shacabka waxaan leeyahay cadowgaasi aynu ku dhex jira. Dad baraha bulshada jira yaysan in waalin, yaysan in cayn, yaysan been inii sheegin, yaysan idinku qaraaban. Anugu shacabka magaalada Muqdisho 100% waa dad dowladnimada rab. Waa dhalinyaro 30 sano dagaal ku jira. Waa dhalinyaro u baahan in loo naxariisto. Waa dhalinyaro la rabo in dowladnimada la tuso. Waa dhalinyaro haddii 30 sano xabad iyo dagaal ku jirtay la tusi karo in maanta dalka saan loo dhisan karo. Laakiin nin dhibaato iyo dhiig maalin walba qof hortiisa lagu dilay, maalin walba nin xabad lagu dhufanayay, guri dariskiisa madfac ku soo dhacayay oo welina aan 30 sano gaarin, qof walba waa dareemayaa dhibaatada dalka uu leeyahay. Bal warkayga dhegeyso. Waxaan codsanayaa marka dadka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo sawirkiisa lala wen yahay, waa kaas madaxweyneheenii anaa ku dhejin. Dhalinyarada magaalada Muqdisho ee milkilayaasha dalka, milkilayaasha dalka, mustaqbalkii dalka, madaxweyneyaashii dalka, waxaan leeyahay dalka ininkaa iskale, dalka ininkaa iskale dhista, dalka ininkaa iskale toosiya, nabadda ka qayb qaata. Yaan siyaasiyiin dana siyaasadeed leh iyo niman berita kursiga rajo kale yaysa inin qaldin. Dalka ininkaa iskale. Mar walba waxaan leeyahay wanaag ka shaqeeya, horumar ka shaqeeya. Nabaddu waa muhiim. 30 sanoaan dhibaato ku jirnay, 30 sano ayaan xabad iyo dhibaato ku jirnay. Qof walba intaas gaarsiiyey, videogana sheergaree. Waxaan rabaa Qardho, biliis, waxaan ka codsanaa videogaas gaarsiiyey qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed. Qardhaa in tusaya. Waxaan rabaa dadka inaan Qardho gaarsiiyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda, Qardho waxa ka dhacay waa arrin masiibaha oo qof walba taabanaysa, oo qof walba oo Soomaaliya taabanaysa. Bulbul oo kuu jeeda taankii walaalkii macaani, soo dhowow. Waxaan rabaa marka inaan muuqaalkaas yarkaa intuso. Iga raalli ahaada, iga raalli ahaada.